Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa dilaaga qarsoon ee dila wadnaha caafimaadkiisa ee loo yaqaano bad cholesterol. Bad cholesterol waa sun jidhkeenna ku samaysanta oo xidho xididada yaryar ee lagu magacaabo artery-ga, taasoo aakhiritaanka ku keenta wadnaheennu inuu noqo mid dysfunction ah oo shaqada joojiya, ama ku keenta wadnaha caafimaadkiisa inay disho, wadnahuna uu shaqada joojiyo. Sidoo kale waxaa shaqada ka baxa haddii cholesterolshan aadka u halista badan ama suntan la yidhaahdo bad cholesterol aan jidhka laga xakamayn oo aan jidhka laga ilaalin, shaqadii maskaxda. Xubnaha muhimka ah ee jidhkeenna ayay mid mid u joojisaa shaqadooda haddii aan jidhka laga xakamayn. Haddaba waxaa jirta qaab mudaawaad ah oo qofku isku dawayn karo. Sidoo kale waxaa jirta medical procedure qofku uu mari karo oo inuu dhakhtar isku daweeyo. Talada koowaad aynu bixinaynaa waxay tahay, marka aad aragto early symptomka ama calaamadaha hordhaca ee cholesterolsha markaad isku aragto, inaad sida ugu dhaqsaha badana dhakhtar ugu tagto, si markaa loo xakameeyo intaanay jidhkaaga kusii fidin oo aan bad cholesterolshu ama subagowga waxa aynu u naqaano bulsho ahaan aanay jidhkaaga gaadhin, oo aanu wadnahaagii khatar gelin, shaqadii aanay ka saarin, maskaxdii aanay shaqada ka saarin, oo dhibtu aanay sidaa u badan. Haddaba waxaa jirta saddex dariiqo oo ku caawin doonta oo jidhkaaga caawin doonta, caafimaadka wadnahaagana ilaalin doona. Dariiqada koowaad waxa weeyaan calooshaada inaad socodsiiso. Waa arrinta koowaad ee aad iskaga ilaalin karto bad cholesterolshu. Mar kasta oo aad wax cunto, inaad calooshaada maydho ay socoto. Arrintaa dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan dadka inta badan calooshoodu ay socoto xanuunkaa way kala badbaadaan, ama xanuunkaasi inta badan kuma dhaco oo kuma yimaado. Marxaladda labaad waa inaad yarayso duxda, gaar ahaan duxda ama subagyada aan dabeeciga ahayn iyo saliidaha aan dabeeciga ahayn, isla markaana inaad samayso physical exercise si regularly aad u samayso oo constantly ah, oo jidhkaaga subaga iyo saliidda aad uga dhalaaliso. Inaad jimicsi joogta aad samayso, duxahana inaad jidhka ka saarto, cuntada aad ka yarayso duxaha ama dufanka aan dabeeciga ahayn, saliidaha cuntooyinka lagu darsado, duxda iyo subagyada aan dabeeciga ahayn, waxa inaad iska joojiso, physical exercise joogtaana inaad samayso. Arrinta saddexaad waa shaaha shaashadda inoo saaran oo adduunku u aqoonsaday inuu yahay shaaha lagu reduce gareeyo bad cholesterolsha. Inta badan caleentan ama geedkani waxa uu ka baxaa Mediterraneanka, adduunka oo dhanna waa laga beeraa. Shaah baa laga samaystaa. Shaahan laga sameeyo waxaa lagu magacaabaa rosemary tea baa la yidhaahdaa, rosemary tea baa la yidhaahdaa. Rosemary teagu waxa uu jidhkeenna ka reduce gareeya ama uu hoos uga dhigaa bad cholesterolsha ama suntaas xididada artery-ga isku tuusha ee xididadaasi ay yaryaraadaan, ee dhibaatada noocaasa keenta, ee qofka marka dambe wadnihiisu inuu istaago, xanuunada la yidhaahdo stroke qofka inay u horseedi karto, inuu ku dhici karo, inuu wadnaha heart attack, wadna xanuunku soo bootaah inuu ku dhici karo, shaqada wadnaha inay joojin karto ay keeni karto. Marka shaahanna qofka heli karaa adduunka ayaa waxay tahay herbalka keliya ee ilaa hadda lagu manage gareeyo, management ahaan loo isticmaalo ama lagu controlo cholesterolsha, bad cholesterolsha. Shaaha lagu controlo ayaa waxaa la yidhaahdaa rosemary tea. Rosemary tea waxau kaa caawinayaa in duxdii xididadaa isku dul taagtay, bad cholesterolshii iyo wixii xididadaa xidhay inuu ka remove gareeyo.
Waxaa kale oo aad ogaataa dhinacii ragga, haddii bad cholesterolshu jidhkaaga ay ku samaysanto, dareenkaaga raganimadana way saamaynaysaa. Oo mar kasta oo wadnaha dhibaata ay qofka ka soo gaadho, waxaynu nidhi arrintaasi, mar kasta oo wadnaha qofka dhibaata ay ka soo gaadho, gaar ahaan ninka markay dhibaata ka soo gaadho wadnihiisa, dareenkiisa saamayn xooggan, mid toosan iyo mid togan bay ku yeelanaysaa. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaadtaa baan in rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.